Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhahay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyay dagaalada culus ee ka bilowday waqooyiga dalka Itoobiya, duulaanka ciidanka Tigray ee garabka ka helaya ciidamada dalka Eritrea oo marbaa marka ka dambeeya deegaano horle isku sii fidinaya, xaaladda oo weji kala yeelatay, iyo gebi ahaanba Abiy Axmed oo ay soo wajahday qayla dhaantii iyo calaacalkii uu muddadanba waday in dagaal loogu bedelay, gebi ahaana la aqbali waayey fariimihii uu dirayey Tigrayga inay aqbalaan ay ahayd dagaalka inay joojiyaan. Tigrayga oo si toosa ugu badhiray in ay dagaal la galaan ay ku doonayaan xukunka dalka inay mar kale dib ugula wareegaan, iyo qorshayaasha waaweyn ee soconaya, iyo gebi ahaanba koonfurta Tigray oo mar kale ay foodas ku darayaan ciidanka TDF, waa ciidanka Tigray iyo milatariga dalka Itoobiya oo ka helaya garab jamhadda uu aasaasay Getachew Reda oo iyaguna aada u hubaysan. Kaarayaasha iyo madaafiicda iyo gantaalada culus ayaa dhammaan la geynayaa koonfurta ee Tigray. Welina halkaasi waxaa ka taagan xiisadii abid ugu cuslayd, dagaal faraha lagaga gubtay ayaana halkaasi si weyn ee looga qorsheeyey. Sidoo kale ikhiyaaray deegaanka Soomaalida ayaa burbur qarka u saaran, dagaal halaaga qarka u saaran, xaaladda oo marba marka ka dambaysa cirka iskusii shareeraysa. Go'aanada uu qaatay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ee deegaanka Soomaalida lagu burburinayo oo gebi ahaanba aada moodid waxgaradka deegaanka Soomaalidu inay ka indhalaa yihiin, inay ka dhagaalaa yihiin, iyo gebi ahaanba xisbiyada mucaaradka oo afkii juuqda gabay aanana gebi ahaan ka hadlaynin xaaladda burbur ee deegaanka Soomaalidu uu lugaha la galay. Maxaad ogsoon tahay in 8 gobol oo cusub uu Mustafa rabo inuu maalinimada beriyaha baarlamaanka deegaanka Soomaalida ka ansixiyo, iyo ugu yaraan 36 ismaamul magaalo iyo kumanaan kalete oo degmooyin cusub laga dhigayo. Deegaankii Soomaalida oo qalalaasan lugaha la galay, ma suurta ma laga yaabaa inay tahay maadaama Cabdi Iley waktigii u dhacay 2018-kii uu 99 degmo ansixiyey oo laga laabtay markuu Mustafa yimid, ma dhici kartaa inay maantana laga laabto Mustafa intii xilka laga qaado in laga laabto 8da gobol iyo 36da degmo iyo ismaamulada iswata, koonsolada iswata ee la ansixinayo in gebi ahaanba laga laabto? Ayadana waa suurtagal. Baarlamaanka deegaanka Soomaalida oo loo diray fariimo iyo digniino inay gebi ahaanba ay deegaanka badbaadiyaan, aynana ka hor yimaadaan qorshayaasha Mustafa Maxamed Cumar uu qaatay ee burburinta iyo kala geynta shacabka deegaanka Soomaalida iyo taarikh xumada uu Mustafa ka tegay. Sidoo kale gobolka Gedo weli xaaladiisu way qasan tahay, dagaallo faraha lagaga gubta ayaa weli kasii soconaya Beled Xaawo, gurmadyo ballaadhan ayaa ka kala imanaya deegaanada fofoga gobolka Gedo. Dagaalkan waxaa kala hogaaminaya Barre Hiiraale iyo Maxamed Sayid oo ahaa madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa kala hogaaminaya. Saraakiil horleh ayaa kusoo biray. Dowladda Soomaaliya ayaa soo gelisay kumanaan ciidamo oo kaleeto oo diyaarada lagu soo daabulay gobolkaas. Cabdirashiid Janan ayaana helaya gurmadkii abid ugu ballaadhna. Jubbaland ayaad moodaa inay fursad lumisay ah inay Cabdirashiid Janan ay maalin horeba soo afjaraan ama ay ku weeraraan xerada UK ayay lumisay. Haddana waxaa soo gaadhay kumanaan ciidamo oo hor leh meesha Jubbalandna ciidamo hor leh ay daabulayso. Gobolka Gedo ayaa u muuqda mid si weyn birta layskaga asli doono laguna kala adkaan doono. Sidoo kale dowladdii Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ka hadashay, si toosaana uga hadashay, fariinna u dirtay Puntland. Dowladda Soomaaliya oo muddo isgabinaysay waxaad mooddaa markay aragtay miisaanka iyo dhibaatada ka soo socota markabkii Sea World ee hubka culus siday ee dhowaan ay qabatay Puntland inuu mid noqon doono khatar weyn ku ah Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya way hadashay, waxay tiri markabkan wuxuu ahaa markab si sharci ah u raran. Maxay u gabanaysa hadduu si sharci ah u raraa? Waa markab iskaashi oo u dhexeeya bay tidhi, iskaashiga amniga u dhexeeya dowladaha Comoros iyo aandhaho Soomaaliya. Markabkan hubka uu waday waxaa lagu waday bay tidhi meesha loo yaqaano Turkisom. Sidoo kale wuxuu waday qalab ganacsi.
Hubbaa ganacsi gala waxay ka dhigan tahay ganacsi Soomaalida ayaa ka ganacsata hubka ayay ka dhigan tahay. Dowladda Soomaaliya oo gabanaysay banaanka ayaa iskeen. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Khiyaaray barnaamijsii sheer garaya, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u gudagalno warkeennii oo faah-faahsan, aan ku horrayno dowlad deegaanka Soomaalida. Waan usoo laabanaynaa dagaalada halaaga ee koonfurta Tigray ka bilowday iyo ciidamada tirabeelka ee halkaasi kusii qulqulaya ee taangiyada iyo madaafiicda halkaasi usii daabulay. Maalinimada berriya deegaanka Soomaalidu ama god buu ku dhici ama wuu badbaadi. Tii Ilaahay waa iman oo Rabbi waa badbaadin karaa insha Allah, laakiin xogaga xukunka ayee Mustafa hogaamiyo dhagarta iyo burburinta iyo kala geynta iyo iska horkeenida shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ayay si toosa ugu bareereen, waana arrin aan la aqbali karin. Shacabka deegaanku waa inay kacaan, waa inay badbaadiyaan deegaankooda. Mustafa wuxuu la soo shirtagay oo uu leeyahay maalinimada beriyaha baarlamaanka waxaan horgeynayaa 8 gobol. Ma deegaanka Soomaalida ayaa dhul 8 gobol oo cusub lagu soo kordhiyo ama dhaqaale iyo miisaaniyadaasi iskale? Waa maya, laakiin waa iska horkeenid iyo neef la gowracay geeda kama leexda weeye. Mustafa oo galgalanaya, firiq dhabanaya, doonaya inuu deegaankii baabi'iyo, wax ka dambeeya una jirin, gebi ahaanba xasilooni darre deegaanka geliyo ayaa usoo badheeray. Wuxuu yidhi 8 gobol oo cusub waa inaad ii ansixisaan maalinimada beryaha baarlamaanko, waa inuu deegaanku uu noqdaa mid aan iga dambaynin, maadaama xilkayga uu gabagaba yahay, xilkii la iga qaadayo la iga soo dhameeyey, aan tegayo, aan taariikh ka tago. Mustafa, farriin baanu ku diraynaa. 7 sano ka badan baad xilkan haysay. Haddaad deegaanka aad la rabtay dhibaatayna dhacdo, maxaad maalinkaa timid 7 gobol iyo 8 gobolba ugu dari weyd? Adu aad dejisid miisaaniyadiisii, dhaqaalihiisii aad xukuntid. Marka aad tagayso deegaanka maxaad dhibaato uga tegi iyo fawdo iyo fidno iyo kala tag? Cabdi Iley ayaa markuu baxayay 90 iyo wuxuu ansixiyey 9 degmo, ma dhaqaaqin, wayna socon weyday. Waxayna ugu magacdareen xoogagii waagaasi horboodaya Cabdi Iley laablakac. Annaguna waxaan leenahay midani waa laablakac. Mustafa waa uu tegaya. Mustafe hadduu deegaanka maslaxad la rabay, muxuu maalinku yimid ba u ansixin waaye? Muxuu intaasoo gobol iyo intaasoo degmo u sheegi waayey? Muxuu asagu u ajandayn waayey habmaamulkeeda? Maanta markuu tagayo waxaana waa qori isku dhib iyo aan lagaa dambaynin iyo ha la isgumaado iyo ha la isdhammeeyo. Waay dadku yayna aqbalin, baarlamaanku yayna aqbalin, golaha wasiiradu yayna aqbalin, kabinetku waa inay si dhab ah ugu istaagaan, si dhab ah badbaadada deegaankooda waa inay u istaagaan. Odayaashu waa inay masaajidada dhammaan ay ka hadlaan oy dhahaan wax lama aqbali karo. Deegaanka Soomaalidu hadduu dhibaato iskugu filan yahay oo kumanaan sharci darro oo degmooyina iyo boqolaal tuulooyin oo meel cidlaa duur cidla oo goodirka iyo libaaxu ay ka cabaan tuulooyin laga sameeyey, laakiin waxa socda wax la aqbali kara maaha. 36 degmo in la dhawaa la ansixin oo cusub, kownsallo 15 lagu sheegay, gobollo 8 lagu sheegay. Bal Ilaahay baa kugu dhaariyay, meesha 8 gobol ka soo ma deegaan ma 11-ka gobol baa 8 gobol oo kale laga dhex samayn karaa? Waxaa lagu leeyahay gobolka Faafan baa laba gobol noqon. Waa wax la yaab leh. Dhagax Buur baa laba oo Jarar aha laba gobol noqon, Qoraxay baa laba gobol noqon, Doollo ayaa laba gobol noqon, Shabeelle ayaa laba gobol noqon, Liibaan ayaa laba gobol noqon, Afdheer ayaa laba gobol noqon. War waxaasi wax la arkay maa. War waxaasi waa laablakac, waa isdaad raacin, waa baabi'in deegaan, waa iska horkeenid, waa ayaan lagaa dambaynin. 7 sano wuxuu cunayey ee quudanayay ayuu rabaa maanta inuu dabka intuu iskugu dhiibo uu ka dhexbaxo. Mustafa muddaxileedkiisa waa uu dhammaaday. Waa loo sheegay ciddii lagu bedeli lahaa. Waa loo sheegay Mustafe inuu waqtigiisi dhammaado oo gabagaba yahay, madaxweynihii inuuna sii joogaynin oo saacaddu bixi lahaa waa loo sheegay. Laakiin anigu waxaan filayaa tani inay noqon doonto tii Cabdi Iley oo kaleeto, tan tii Cabdi Iley oo kaleeto. Dadku yayna iswaalin, yayna jiman isku ridin. Ma shaqaynayso 8 gobol oo cusub, 36 degmo oo cusub ama 36 council wax shaqaynaya ma aha. Deegaanka Soomaalidana kama shaqaynayso. Ayadana waanu joognaa iyo maalinimada beryaha. Tigray way duuleen, waxay ku duuleen dhulka militariga Etoobiya iyo ay haystaan xogaga Tigrayga ee maaragtay Getachew Reda ee aan dhaho koonfurta Tigray. Halkaas dagaallo hordhac ayaa ka bilowday, gulo waaweyn ayay gaareen ciidanka TDF. Militariga Etoobiya halkaasi waa uu ka qaxayaa iyo xoogagoodii maleeshiyaadka ee la socday ciidanka TDF ta iyo militariga dalka Eritrea Oo isku dhaf ah oo isku dhinac ah ayaana halkaasi si weyn ugu wajahan. Gebi ahaana cagta ayay maryeen ciidamadii halkaasi joog. Waxaan leenahay xogaga isbedel doonka ee dalka Itoobiya ayaa sheegay, waa mucaaradka aan hubaysnayn, inuu dalku si fudud xukunka ugu kala wareegi doono. Abiy Axmed oo wajahaya gebi ahaanba xaaladii abid ugu cuslayd iyo khatar weyn oo khiyaaray halkaasi ka taagan. Gebi ahaanba Itoobiya waxaa uu curanaya dagaalkii abid ugu cuslaa, diriirtii ugu weyneyd oo lagu kala baxayo ayaa u curanaysa. Waa xaalad adag oo Itoobiya soo wajahday. Sidoo kale dhanka iyo Beled Xaawo haddaan aadno, ciidamadii abid ugu tirada badnaa ayaa halkaasi kusoo qulqulaya oo ka kala imanaya Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Xaaladdu way adag tahay, xiisaduna cirka ayay ku jirta. Waa la yaaban yahay, labada dhinaca fursado waxayse siinayaan ay ku helayaan taageero ballaadhan ay ku helayaan. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ka hadlay Sea World, waa markabkii hubka siday ee Puntland ay gacanta ku haysay. Dowladdii gabanaysay muddada isgaabinaysay markay aragtay dhibaatada kasoo socota iyo cunaqabataynta dalka lagu soo rogayo ayaa waxay tiri si sharci ku socday, Cameron buu ka yimid, meel hebluu ka yimid, budhu badhaa. Maalinka ugu horreeyey maxay uga hadli waayeen? Maxaa hadda kasoo hadiyey? Waxay arkeen khatarta ka dhalanaysa, marka banaanka ayay iskeenan iyaduna khayr. Barnaamij sheer gare, meel fogna gaadhsiiye. Gabi ahaan barnaamijkeen inta ay kusoo gabagabeynta barnaamij ku mid waxaan iga tegaynaa sidaa nabadgelyo.